Xildhibaanad Faa'iso Maxamed Jeete oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka hadashay dhibaatada ka taagan garoonka Aadan Cadde oo sababtay in shaqadii ay maanta istaagto sababo la xiriira culeys soo wajahay shaqaalaha. Shaqaalaha ayaa si gaar ah uga cabanaya mushaar la-aan iyo shaqo ceyrin lagu sameeyey qaar ka mid ah shaqaalaha, waxayna mudaaharaad ka dhigeen gudaha eelaboorka magaalada Muqdisho. Faa'iso Jeete ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay guud ahaan uga hadashay xaaladda adag ee Muqdisho, ayadoo jeedisay dhaleeceyn xoogan oo ku aadan dowladda iyo shacabkaba. Xildhibaanada oo ka shiftay xog ku aadan arrintan garoonka Aadan Cadde ayaa sheegtay in maalmo ka hor shaqaalaha qaar laga saaray shaqadoodii laguna bedelay kuwo kale oo aan khibrad u lahayn, sida ay hadalka u dhigtay. Dhibaatada garoonka ma ahan mid maanta bilaabatay, laakiin dhowr bilood ka hor waxaa si sharci darro ah loogu saaray shaqadoodii wiilashii hagi jiray diyaaradaha marka ay degayaan, kuwaasi oo muddo dheer ka shaqaynayay, tababar fiicanna haystay, waxaana lagu bedelay wiilal ka mid ah shaqaalihii muruqmaalka ahaa oo loo xiray dharkii shaqaalihii diyaaradaha hagayay, taasoo ay ka dhalatay xitaa shil diyaaradeed oo aan khasaaro badan geysan, ayay tiri xildhibaanad Faa'iso Jeete. Shaqaale ka tirsan kuwa ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta sameeyey shaqa joojin. Shaqaalahan oo ka cabanaya mushaar la-aan iyo shaqo cayrin lagu sameeyey qaar ka mid a shaqaalaha ayaa mudaaharaad ka dhigay gudaha eelaboorka magaalada Muqdisho. Shaqaalaha dibadbaxa sameeyey ayaa sheegay in qaar ka mid a dadkii ay wada shaqaynayeen ay erisay shirkadda gacanta ku haysa maamulka garoonka. Arrintan ayaa maanta saameyn ku yeelatay habsami socodka howlaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay dalbadeen in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay soo fargeliso muranka u dhexeeya ayaga iyo shirkadda maamusha eelaboorka magaalada Muqdisho. Shaqaalaha la eriyey oo gaaraya ilaa shan qof ayaa la sheegay in aan wax ogeysiis hore ah la sii siin, islamarkaana lagu amray inay garoonka banneeyaan isla maanta. Shaqaalahan ayaa lagu bedelay ajaanib kale oo laga keenay dalal kale. Muuqaalo laga soo duubay goobta oo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa la arkayay shaqaale xiran dharka gaarka ah ee shirkadda maamusha garoonka Aadan Cadde oo aan wax shaqo ah qaban, taasoo muujinaysa gadoodka ay sameeyeen shaqaalaha. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo shirkadda maamusha guud ahaan garoonka caalamiga ee Aadan Cadde.